Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, wakhti waxa idiin wacnaada ayaan idin leeyahay. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ku dhowaad ama in ka badan 2 toddobaad saaxada ka maqnaa oo aan soo xaadirin xafiiska, ayaa dib u soo noqday oo ku soo guriga noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaynuna ogeyn xayn ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka oo mooshin karkarinaya, kaasi oo loo ballansan yahay maalmo kooban, waxaan ka badnayn 2-3 maalmood kadib, in yacni mooshinkaasi la geeyo fadhiga baarlamaanka ee loo madlan yahay. Haddaba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa war la yaab leh waxa uu la wadaagay qaar ka mida saaxiibadiisa dhinaca siyaasadda, gaar ahaan xubno ka kooban labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada xukuumaddiisa, ayaa kulan degdega oo ay habeennimadii xalay ahayd yeesheen, habeennimadii yacni Axaddu ay soo gelisay, maalinkii Sabtida ahaa fiidnimadeedii isla Sabtida ahayd intaan Axadda loo gudbin, kulan qaatay saacado ayaa dhex maray isaga iyo xayn ka mida saaxiibadiisa siyaasadda. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa warbixintani kooban, haddii Rabbi qadaro, wixii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga jawaabay walaacii ay muujinayeen qaar badan oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka, dabcan kuwaasi oo ay ollo ku yihiin haatan dhinaca siyaasadda. Aanse ku horreeyo, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magaalada Muqdisho ka dhoofay, baa la yidhi, maalinkii uu bilowday dagaalkii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buulaxaawo. Ilaa iyo in muddo ah ayaa uu maqnaa, waxaana uu ku maqnaa yacni howlo isaga u gaara, reerihii oo dabcan dhinaca iyo Qaahira yaalla, iyo sidoo kale howlo kale oo uu dhinaca iyo Ankara ama maxaanku idhahdaa Turkiga uu u tegey. Dabcan waa uu soo dhammaystay muddo fasixii muddada yacni uu ku maqnaa, waxaanu dib u soo noqday oo uu yimid magaalada Muqdisho, iyada oo weliba ay xaalado aad xasaasi u ah ay taagan yihiin, oo uu fashilmay kulankii Xasan Sheekh iyo madashii samata bixinta, boobkii iyo rabshadii ka dhalatay dhulkuna ay yacni gaadheen marxalad uu dhiig badani ku daato, aaminaaddii iyo kalsooni darradii dowladnimada Soomaaliya ee uu qaybta ka yahay, hoggaankeedana uu yacni xubinka labaad ka yahayna, gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay tuufeen. Xamse Cabdi Barre si yacni hoose ayuu ku soo galay, korkii horena uu ku baxay, laakiin wax badan ayuu la socdaa. Xildhibaanada mooshinka wada waxay sheegeen in yani ay 100 iyo wax gaadhayaan. Ilaahay baa xaal og. Taasi yacni dad badan baa soo dhoweeyey mooshinka, dadna xoogaa waa dhibsadeen. Haddaba markii uu yimid ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xoogaa nasasho kooban kadib ah, waxa uu kula kulmay xafiiskiisa xubno ilaa adigu 70 aan ka yarayn oo isugu jira yacni golayaasha dowladda. Waxay la wadaageen waxa socda iyo xaaladda xasaasiga ehe lagu jiro, baarlamaankii oo furmaya, mooshinkiisii oo yacni miiska saaran, in la qaban doono iyo in la qabto, iyo maxaanku idhahdaa to qaabkii mooshinkaa loo fashilin lahaa, looga hortegi lahaa, loola dagaalami lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa dagaal adag oo yacni lala galo xildhibaanada mooshinka wada. Aad bay saaxiibadii yacni u tegey yacni xoogaa isu kalifayeen oo ay uga walbahaarsanaayeen yani mooshinkan iyo waxa ka imaan kara. Xamse waa dhegaystay, sida xogta aan ku helnay, si fiican markuu u dhegaystay ee ay dhammaysteen yacni warbixinadii dhinaca mooshinka, qaabka lagaga hortegi karo iyo yani waxyaabaha suuragalka ah, waxa aan suuragalka ahayn, ismaba waalin ismana kadeedin ee Xamse Cabdibarre war kooban ayuu la wadaagay Xildhibaanadii ama saaxiibadiisii dhinaca siyaasadda ee isu diyaarinayey yani ka hortagga mooshinka ama difaaca kursiga Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu yidhi: "Waan la socday mooshinkaas, waana ka warqabaa, wax igu seeganina ma jiraan. Yani xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin inay, maxaan ku idhahdaa, isticmaalaan awoodaha ay leeyihiin. Waxaan idiin sheegayaa aniga ka Xamse Cabdi Aar ahaan, mooshinkaas ay xildhibaanadu wadaan diyaar ayaanu ahay, waana ku faraxsanahay oo ku qanacsanahay oo 100% raalli ku ahay mooshinkaasi in la hor keeno baarlamaanka, codkana la geliyo. Haddii layga xayuubiyo xilka iyo mas-uuliyadda, halkaasi ayaan baarlamaanka uga mahad celinayaa wada shaqayntii iyo muddadii aanu, maxaanku idhahdaa, to adeega dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed aanu soo wada maamulayno." Waa la isdhowra, looma fadhiin, lamana maaragtay to filaynin. Waxaa la lahaa yacni xaggeen wax ka qabanaa, see yeellaa, maxaa inala gudboon, arrimahaasu ka shanqarin oo uu yacni, maxaanku idhahdaa, to weydiin doonaabay islahaayeen saaxiibadii. Laakiin Xamse waxa uu muujiyey yacni qanaaco wax la yidhaahdo. Dabcan qanaacadaas qofba sibuu u arki karaa, laakiin qanaacada anigu sida aan u arkay waa ka hadli doonaa, waan soo yani gudbin doonaa. Laakiin maxaa kalifaya, maxaa keenaya, iyadoo aynu ogsoonnahay yani Soomaalidu sida xilka ay ugu halganto, ugu diriirto, ugu dhegan tahay, in mas-uul Soomaaliyeed oo la yidhi xilkii baa lagaa qaadayaa, maxaan kula qabanaa oo xaggee dagaalka iyo hawsha ka bilowna, inuu yidhahdo yani, maxaan ku idhahdaa, waa ku qanacsanahay, ayar guryihiini kala aada. Yani waa wax aynaan aad u soo arkin. Dabcan haddii aynu soo aragnayna ay yarta qof Soomaali ahoo yani saa yeelana, waxaa laga yaabaaba in aysan badnayn amaba ay adag tahay in la helo. Laakiin tani waa xog xaqiiqa oo si dhaba yacni uu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ula wadaagay saaxiibadiisii ama ologii dhinaca siyaasadda ee ay yacni ahayd in ay ka wada hortagaan mooshinka. Dabcan waa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid a in yani hawshan ay si kale u arkaan ama ay ku ahaato. Muhiimna ma aha qofku inuu ku qanco wax kasta oo la sheego, laakiin wax badan baa la falanqeeyaa, wax badan baa la wadwadaa. Aniga xogtan waa la ii xaqiijiyey, waana layla wadaagay. Mana aha yani mid meel fog oo isaga ka fog aan ka helay, ee waa meel yani meesha aan ka helay waa madashii yani ra'iisul wasaaraha la joogtay. Okay, maxaa keeni kara marka waay uu ugu qanacsan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Horey waxaa jiray hadal ama odhaah looga guntay oo ahayd: "Waxaan doonayaa siyaasaddan inaan janna ku galo." Dabcan Xasan Sheekh iyo isaguna dee waa wiil iyo aabihii markii si loo fiiriyo, walow uu yacni madaxii xukuumadda yahay oo madaxweynuhu soo magacaabay, haddana wax xilka ka duwan ayay isku yihiin. Inuu in muddaa maqnaado, in wax badan, wax badan, wax badan yacni dhaliilo loo jeedinayo uu indhaha ka qabsan jiray oo aanu, maxaanku idhahdaa, to qof yacni ahayn soo taagan xagga hoggaanka yacni ay shaqada wada leeyihiin, gaar ahaan madaxweynaha, way muuqatay. Taa dhaliilo badan buu ku kasbaday. Horay saaxiibo badan baa uga hadlay oo aqoon durugsan isaga u leh. Dabcan waxaan ka soo qaadan karaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo yidhi hadda ka hor: "Xamse hal way ka suurowdaa, laakiin hal kama filaya buuri. Hal way ka suurowdaa oo in uu xilka ka tago, iscasilo, uu yidhaahdo madaxweyne xilkii waa ka tegay, qof kale u magacow, waa ka suurowdaa buu yidhi. Laakiin hal kama filayo oo in isaga iyo Xasan ay isqabtaan oo uu, maxaanku idhaahdaayeto, khilaaf ka dhex dhaco ma filaya buu. Dabcan aqoon uu u lahaa unbuu ka hadlayey, keligiina ma ahe, rag badan oo siyaasiyiina ayaa arrintaa ka hadlay. Haatan Ra'iisul wasaaraha oo mooshin ka yaallo inuu yidhaahdo xildhibaanadii iyo saaxiibadiisii dhinaca siyaasadda hawshan dan uga baxa, waan ku faraxsanahay. Yacni mooshinkan la iga keenay waa midaan ku faraxsanahay oo aan soo dhoweynayo. Meesha markii laysla tago ayaanan, maxaanku yidhahdaa, arkaynaa say wax u dhacaan. Haddii layga qaado iyo haddii aan layga qaadinna, dabcan waa isugu ka mid. Weliba waxaan rajaynayaa inay guulaysto mooshinkaasi oo meesha ka baxo. Yani marka si dhaba loo fiiriyo, in hadalkaasi uu ka soo yeedho oo uu go'aankaas yani muujiyo oo uu yidhaahdo wax isdifaac la yidhahdo ma jiraane, goraha baarlamaanka horsaan tegaynaa haddii mooshinka la keeno, waxay muujinaysaa, waa kolley aniga aragtidayda, qanaaco in uu ku qanacsan yahay xilkan in uu banneeyo. Sababtoo ah markii si dhab ah loo fiiriyo, hoggaanka dalka oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre wuu u dulqaatay ilaa magacyo loogu bixiyey oo wax walba wuu u daayey, min kor ilaa iyo hoos waxay noqotay yani madaxweynaha. Taana ma aha inuu Xamse arki la'yahay ee dabcan waxa uu ka dheeraanayay khilaaf iyo, maxaanku idhaha, wax soo dhex mara isagii iyo madaxweynaha, oo dee saan soo sheegay marna wiilkiisii uu yahay, marna xilkan u magacaabay oo Soomaali oo dhan ka xushay inuu uu ku ixtiraam. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sida kani u ixtiraamay uma ixtiraamin, uma qadarinin, kuma qiimaynin, yacni maxaanku idhahdaa, go'aan qaadashadiisa ee waxaysuu walaaqday, wixiisuu iska walaaqday. Igaarkeeyow ii imow inuu yidhaahda mooyaane wax kalena, yani waa sida aynu arkayno. Maadaama marka ay muuqato xilligan in lagu jiro xilli adag oo kala guur ah, Ra'iisul Wasaare Xamse sifa uu isku casilana ma garanayo oo uu hadda garabka Xasan u banneeyo. Eeg, sifo uu garabka Xasan u banneeyana ma uu garanayo, oo ma aha nin dee si fudud ay ku kala tegi karaan oo dee wax badan baa jira. Wuxuu ku qanacsan yahay marka xilkan si uu uga tago in uu baarlamaanku xilka ka xayuubiyo. Oo waa maxay sababtu? Wuxuu badbaadsanayaa sumcaddiisa, sababtoo ah Xasan Sheekh rajo damba male, cid Soomaali ah oo magac iyo mansab iyo muunad uu ku yeelan doonana ma jirto. Soomaali oo dhan waxa uu ka qoran yahay way caddahay. Maanta Xasan Sheekh waxa uu yahay waa la ogaaday. Si aanu ula dhimanin, waa sida aniga ii muuqata, si aanu ula dhimanin ee wax uun uu isu daba qabto, waxa uu u arkay badbaado in ay u tahay xilka qaadis ka timaada baarlamaanka, oo mooshinkaniba uu yahay asaga noloshiisa siyaasadeed. Waayo Xasan laba goor Soomaaliya wuu soo xukumay, wuxuu hallayn karayna wuu halleeyey, waxbana ma hagaajin, magac iyo sumcad midna kama tegin, maal warkiiba daa, manfac ha sheegin, yacni lugtu wax walba ku walaaqay. Kan rajuu leeyahay marka, walow cadow badan uu yeeshay oo maxaa ku dhib badan uu soo gaadhay oo yacni xilkan dartii iyo Xasan dartii ay ku soo gaadheen, cadow badanna uu ku yeeshay, haddana weli rajuu leeyahay. Laakiin haddii isaga iyo Xasan way waktiga isla dhammaystaan, waa isla dhinteen. Si marka taa uu uga badbaado ayaa waxaa muuqata in uu u arkay tani in ay tahay sababta keliya ee badbaadadiisa, sababta keliya ee badbaadadiisa ayuu u arkay mooshinka. Waana runtii yacni caqliyad la fahmi karo marka aad yacni fiiriso. Isagoo nin dhallinyara, waa nin mustaqbal siyaasadeed leh, waa nin maxaanku idhahdaa la aaminsan yahay inuu yahay qof ehludiina, aamin ah, lagu kalsoonaan karo, Soomaali dhexdeeda aan waxba ka waaynin, yani shakhsiyaddiisa. Laakiin waxa kaarkiisii gubay, sumcaddiisii bastooladeeyey oo dhulka ku jiiday waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isna isuma turin, cid kalena uma turin, isna isuma turin, cid kalena uma turin. Kan marka waxaa u muuqata goor dhaweeda uu ka hadlayay isla caawa, maxaan ku idhahdaa to kulan ballaadhan oo loogu magac daray kulanka isla xisaabtanka saddexdii sane ee lasoo dhaafay.
ayuu yacni ku muujinayeyba inuu diyaar u yahay inuu tago, yani inuu tago oo xilkan banneeyo. Habkii uu u hadlayay caawa ama maxaanku idhahdaa to qaabkii hadalladiisa ayaa laga dareemayay inuu muujiyo si sharaf leh inuu ku tago oo isaga iyo xukuumaddii uu hogaaminayay inta uu ka og yahay mas'uuliyadda yacni uu hayey inaanay waxba ku leexan, oo uu u muujiyo Soomaalida dowlad wanaag inuu ku soo hogaamiyey xukuumadda, walow yacni dad badani ay aaminsan yihiin waxbaba inuuna hogaaminayn. Anaa ka mid a dadkaas ee yacni uu indhaha ka dhowrayey, haddana yacni waa wax la dhihi karo alla ilaah waa suuragal. Habka yacni uu ula hadlay qaab sagootina say dooniba ha noqoto. Xamse Cabdi Barre waxa si cad uu u sheegay oo uu saaxiibada ama ologiisa dhinaca siyaasadda uu u sheegay in uu diyaar u yahay mooshinkaas asaga oo keligii socda inuu wajaho baarlamaanka, waxa uu ka yacni sameeyana uu ku qancayo, welibana diyaar uu u yahay kuna faraxsan yahay inay xilka ka xayuubiyaan. Runtii sidaa loo sheegay haddii ay sax u tahay, anigu waa soo dhoweynaya, 100% ayaan soo dhoweynayaa, wax ka badan, sababtoo ah waa u badbaado aakhiradiisa iyo adduunkiisaba. Inkastoo siyaasi Soomaaliyeed wax badan aysan maxaanku idhahdaa u dhowrsanayn, haddana waxaan aaminsanahay maanta haddii meeshan xilka lagaga qaado weji uu Soomaali la soo hor istaago inuu yeelan karo. Laakiin Xasan yacni isaguna waa dhintay, cidda la socotana waa dhimatay. Waxa keliya ee Xasan uu raadinayana hadda waa muddo 2 sana ah in loogu daro wax kaste oo uu samaynayo, inuu marka yacni intaan xilligaa la gaadhin uu meesha isagu ka baxo oo mid yacni xilligii Maxamed Xuseen Rooble oo kale ah inuu yimaado, oo maxaan ku haddii la rabo magacyaha loo bixiye ee hawsha halkaa kasii ambaqaada inuu yimaado, waa waxa keliya ee dabcan la dhihi karo waa uu ku badbaadi karaa. Hadduu rabaa Xasan ha dhiso, hoosta ha kala shaqeeyo markaas oo siduu doona hawla halgamo, laakiin inuu dhiiqadan ka dhex baxo waa uu nolol, waa uu sharaf, waa uu karaamo, waa uu yacni mas'uuliyad, waa uu xigmad iyo xilkasnimo. Sababtoo ah qof dhimanaya inaad la dhimato wax la aqbali kara maaha. Qof isagu jar iska tuurayo oon waxbaba dhowranaynin, Xasan Sheekh waxba ma dhowranayo, aakhiro iyo adduun midna ma dhowranayo. Adduunkii oo dhanna yani waxa uu maanta la joogo waynu ognahay, aakharana dee Ilaahay unbaa xaal og. Laakiin yani qofkaas inuu ka hadho ka badbaado waa mid yani haddii uu goostay u wanaagsan oo isaga macno u leh oo siyaasadda Soomaaliyana uu macno kaga sii yeelan karo, oo weliba aan aaminsanahay dad badan inuu dhaafi lahaa oo yacni uu noqon lahaa mid ka mid a xidigaha siyaasadda Soomaaliya. Waa haddii uu ka haddii uusan ka hadhin soo ma aha. Xasan dagaal buu gelayaa, balaayuu dhigayaa, baas buu dhigayaa. Ugu yaraan wuxuu isku dayay hal sano inuu yacni maxaan ku idhahdaa meesha joogo, halkaasna kadibna waa iska tegayaa, asaga iyo Xasanna waa isla dhimanaya. Dabcan waa waxa keliya ee inoo muuqda, waa jidka keliya ee maanta Xasan uu ku socdo, hoog iyo ba iyo balaayo in uu dhigo si uu meesha usii joogo xataa saacado. Waynu arkaynaa akhyaaray, meel kasta waad joogtaanba waqti waa idiin wacnaada ayaan idin leeyahay. Waa Galla Xasan oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed u rajaynaya bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo joogta.